Isbuucyo ka hor, kaamiradaha kiniisad ku taalo magaalo yar oo ka tirsan wadanka Sierra Leone ayaa waxay soo qabatay ninka loogu raadinta badan yahay wadanka Holland iyo guud ahaan qaaradda Yurubba. Madaxiisa waxaa dul taalo lacag boqolaal kun oo dollar ah. Haddaba booliiska Netherland ayaa sida la fahmi karo ninkan ugu dambeyn waqti badan oo la raadinayo markii meel lagu arkay waxay noqon kartaa arrin ka farxiso, laakiin dhankeeda kale waxaa hoos taalo arrin kale oo caqabad ku noqon karto, sababtoo ah ninkan meesha si lagu arkay ama uu kasoo muuqday waxay ku tusaysaayoo dadka ay u muujisay inuu xiriir hoosoo fiican la leeyahay madaxda wadankaasi Sierra Leone, weliba gaar ahaan xitaa qoyska madaxweynaha. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago sheekada ninkan oo dhammaystiran, sida uu stagekaniba kusoo gaaray iyo weliba ugu dambeyn xaaladiisa sida ay noqon karto marka laisku fiirsho labadan dal xiriirka ka dhexeeyo. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaakin saaxiibkan Cismaan oo soo channelka, sidoo kale Facebook pageka Usupro. Mar kale waxaan kula kumaadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Ninkan faahfaahinta magaciisa iyo sheekadiisa buuxda waan u imaanaynaa, laakiin magaca loo yaqaano ama loo garan ogyahay waxaa la yidhaahdaa Bolle Jos. Marka aad booqato ama aad fiiriso liiska dadka wantedka ah ee wadanka Holland ama Yuruba, waxaad ka arkaysaa sawirka ninkan. Oo xitaa waxaa dhacday sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2024-ka bishii Juun meelahaasi in maxkamadda degmada magaalada Rotterdam ay ninkani xukunto, yacni welibana ay u xukunto hab oo absentia ah, yacni isagoo maqan, waxaana lagu xukumay 24 sano oo xarig ah, taasoo ka dhigan markaa in maalinta ay noqoto inuu ninkan cagta soo dhigo wadanka Netherland ama yani wadan kaloo maaragta de Netherland ay ka dhexeyso, in maxaabiista ama maaragta de dadka dambiilayaasha ay isku wareejin karaan in lasoo qabanayo, yani xukunkiisa uu horey uga bilaabanayo. Haddaan u galno markaa sheekada ninkan, balse intaan u galan waxaan rabaa inaan kula wadaago adeega Premier Bank ee Wallet Send, xalkaaga ugu fudud ee lacag dirista degdega ah.
Si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan.
Haddii aad jeclaan lahayd inaad la soo degto abkana, waxaad kala soo degi kartaa descriptionka hoose, Android iyo iPhone labadaba. Okay, inoo bilaab markaa barnaamijkeena. Ninkan magaciisa saxda waxaa la yidhaahdaa Joseph Johannes Leijdekkers. Waa nin u dhashay wadanka Netherland, waxna uu dhashay taariikhdu markay ahayd 1-da bisha toddobaad ee 1991-dii. Naanaystan Bolle Josna waxaa la sheegaa markaa in ay ugu baxday maadaama uu hilboon yahay ama uu caylan yahay. Ereygaas Bolena waa erey Spanish ah, welibana waxaa la sheegay inuu leeyahay naaneys kale oo ayadan Spanish ah oo la yidhaahdo El Presidente, macnaha waa madaxweynaha businesskan ayuu madaxweynihiisa noqday. Ninkan qoyskoodii waxa uu ka koobnaa sida la sheegay afar qofood: isaga, walaashiisa ka yar, hooyadiisa iyo aabihiisa. Yaraantiisa ilaa uu soo weynaado waxa ay deganaayeen qoyskooda isla magaaladii uu ku dhashay ee Breda. Dadiisa markii ahayd 19 jir markaa waxaa la sheegay wiilkan in ay maaragtay dee dad kale meelaha ay baar isku dagaaleen, kadibna wiilkan waxaaba la sheegay in uu raadsaday hub ama hub lagu qabtay, taasoo ka dhigtay markaasi in wiilkani maxkamad inta la saaro lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Balse wiil 19 jir ku galay kana soo bixi doono 25 isagoo jiro, dee sida la filaya waxay ahayd isagoo isbedelay oo fiican inuu soo baxo, laakiin taas bedelkeeda waxaaba dhacday oo layiri wiilkan intuu xabsiga ku jiray inuuba sii ballaarto oo connections uu samaysto, maaragta dee businesska inuu daroogada ka shaqaystaba uu meeshaasi kasoo bilaabo. Oberashanadiisa ama howlgaladiisa ugu waaweyn oo daroogada wiilkan uu kusoo dejinaya sida la sheegay waxa ay ka dhacayeen dekada magaalada Antwerpen ee wadanka Belgium iyo sidoo kale dekada magaalada Rotterdam. Laakiin daroogadu soo dejiyo Yurub daafaheeda kala duwan markaasi ayay u gudbi jirtay daroogadaasoo markaa toosna uga imaanayso. Kolley barnaamij horena waan ka sameeyey wadamada Koonfurta America sida Colombia iyo Peru iyo meelahaasi. Marka laga bilaabo sanadkii 2017-kii meelahaasi ayay ahayd ninkan markii intuu xabsiga kasoo baxay howlihii uu meesha ku bilaaban oo sii ballaariyey, ganacsigiisana uu sare u kacay oo isla waqti yar gudihiisaba markaasi uu kaga mid noqdayba dadka businesskaasi ugu waaweynaa. Lacagaha uu ka helo isla hawshiisaasi waxa uu u isticmaalayay markaasi haddana in dee daroogo kale ama waxyaabo kale oo hor leh loogu sii keeno, isla ayagaasna markaasi uu ku maalgeliyo, isagoona dee qof waliba alaabtiisa fiirin lahaa ama uu baari lahaa oo laaluush ama musuq maasuq ka ogolaanayana markaa laaluushi jiray si uu ugu jeedsho. Marka ninkan Bolios inta uu hawshiisa sii watay ama uu suuqan kusii korayay, dhanka iyo cadow markay noqotana way u samaysmayeen ama uu samaysanayay, ama hadday noqoto dhanka iyo askarta oo mar walba dee ninkan raadraac ama kolley wax un uu soo galayay, iyo dadka kale oo ayagana isla businesskan ama barnaamijkani ay ka wada shaqaystaan, oo mararka qaar ay noqonaysa markaasi inay isugu yimaadaan meelaha qaar ayna ku kala leexan karin. Balse waxaa la sheegay wiilkan oo dee marka wejigiisa aad aragto u muuqanin haba yaraatee qof barnaamijyadaas oo kale looga shakin karo, ayaa waxaa la yidhi dee dadkan kale wax uuba dheeraaba in dee wax waliba uu ku difaacan karo badeecadiisa inay timaado ama uu soo gudbiyo uu u sameynayo. Sanadkii 2020-ka, sida oo maaragtay dee dib laga ogaan doono ama laga caddeyn doono, waana kuu sheegi doonaay, waxaa dhacday in daroogo ilaa iyo 400 oo kiilo meelahaasi lasoo dejiyo oo ninkan markaasi uu leeyahay. Balse marka hore amarka waxa uu ku bixiyey markaa dadkii la shaqeynaya oo barnaamijkaasi uu sameynayay in oo qofka waardiyaha oo arrintaasi ka shakiyey la marin habaabiyo ama yacni si un loo mashquuliyo. Balse waardiyihii markii uu maaragtay dee leexan waayey ayaa waxaa la sheegay markaa inuu amray in dee laga takluso ama kolley la iska horleexsho, taasoona la sheegay markaa in waardiyahaasi madaxa inta bac loo gelshay, neefta lagu ceshay, de isagoo markii dambe tiisaba u yaaban ay noqotay inuu meel intuu ka dulbooday biyaha uu ku dhacay oo sidaasi ku dhawaad hal saac isagoo dabaalanaya markii dambe lagu badbaashay. Isku soo daro markaa ninkan marka la xukumayay waxaa loo xukumay in uu soo gelshay daroogo tankeeda uu gaarayo 7 tan, oo ka dhigan markaasi 7000 oo kilogram oo darooga ah, lacag dhaqis ama isdabamarid, amar uu ku bixiyey dad in la afduubo ama la dilaba, isagoo welibana xitaa loo aaneynayo haweeney kale oo ayadana Marookaan asalkeeda uu yahay oo Holandiis ah, laakiin magaceeda la yiraahdo Naima Jalaal, in uu ka dambeeyey dilkeeda ama afduubkeeda, taasoo dad markaasi ay ugu wardambeysay sanadkii 2019-ka ayadoo gaari ka raacday markaasi gurigeeda ku yaalo magaalada caasimada ee Amsterdam ee wadanka Holland. Waxa ugu horeeyo markaa oo ninkani raadkiisa lagu soo helay isaga iyo weliba boqolaal kale oo barnaamijkani ku jiray ayaa waxay tahay 9-ka bishii saddexaad ee sanadkii 2021-ka waxaa jiray barnaamij ama operation loogu magacdaray Operation Argus, kaasoo ahaa markaasi in oo la jabsaday sistamka sirta ah ay ku wada xiriiri jireen dadkan oo dunida hoose wax ku kala iibsado. Barnaamijkaas oo la yiraahdo Sky ECC markaa wuxuu ahaa barnaamij dadka dambiilayaasha oo dhan ay ku xiriiraan, sawiro isugu diraan, yacni hawshooda ay ku kala fududaystaan. Haddaba maalintaasi ama xilligaasi wadamada sida Belgium, Holland, German iyo sidoo kale weliba Spain aan u malaynayaa waxa ay ku guuleysteen in barnaamijkaasi la qarxiyo ama la liigareeyo, kaasoo markaasina laga soo dhex saaray maseejo ama fariimo gaarayo 1 bilyan oo intaasoo boqol ama kumanaan dad ah ay direen ama ay wadaageen oo isku direen. Fariimahaasi la baaray ayaa markaasi dad badan ay noqotay in lagu soo qabto, dad badanna ay noqotay markaasi in cadeen loogu helo. Hadda sida Boloyos oo kale oo fariimihiisa ama fariimaha uu dirayay, amarada uu bixinayay, waxyaabaha dhaceen intaba marka laisku geeyay markaasi ay noqotay in cadeen toos ah looga dhigo. Oo xitaa haweeneydii la waayey sanadkii 2019-ka waxaa looga shakiyey qof markaa mar sawirkeeda laisku diray ayadoo kursi dul saaran, weliba aad iyo aad loo garaacay oo loo jirdilay. Kadibna sidoo kale isla booliiska baaritaankooda waxay ku ogaadeen in ninkan xilligaas ahaan uusan wadanka joogin, sidoo kalena uu bilaabay inuu isticmaalo baasbooro kala duwan iyo aqoonsiyo kala duwan. Sanadkii 2023-ka waxa booliiska ay galeen oo jebiyeen guri.
Guriga ninkan reerkiisa oo markaasi ay soo xireen dhammaan qoyskiisa. Gurigana waxay kasoo qaateen alaabo qaaliya sida boorsooyin, saacado, dahab iyo yacni waxyaabo qiimo ahaan, lacag ahaan marka la yirahdo aada u qaaliya, oo ay booliiska qiyaasteen in lagu iibshay lacagaha laga sameeyo daroogada. Si kastay noqoto, reerkii la xiray waxyar kadib waa la soo daayay, inkastoo ayagana la sheegay in xitaa wadanka ay ka safreen. Haddana wixii intaasi ka dambeeyey ninkan Paulius ah, inkastoo booliiska ay u maleynayeen ninkan inuu wadamada Ruushka iyo Dubai iyo meelahaas ilaa iyo Turkiga ku dhuumaaleysanayo, meel ay ku hubaan ama ay ku og yihiin ay ugu tagi karaan maysan jirin. Sida darteeda ayaa xitaa ninkan markii hore ee 2022-ka madaxiisa waxaa loo duldhigay lacag 75,000 oo yuuro ah. Sanad kadibna ama marka la xukumay miya kadibna waxaa dhacday in lacagtii abaalmarinta lasii kordhiyo oo laga dhigo 200,000 oo yuuro qofkii micnaha soo qabta ama meel kusoo sheega. Balse waxaa dhacday sanadkan hadda bilowday 2025-ka bilowgiisa in ninkan uu hal mar kasoo muuqdo magaalo yar ama tuulo yar oo la yidhaahdo Taihun oo ku taalo wadanka Sierra Leone. Haddaba muuqaaladan kasoo baxay kiniisadaasi si kale koley looma arki lahayn, laakiin barnaamijkaasi oo maaragtay de kiniisadda lagu qabanayo waxaa la sheegay in qaas uu u ahaa qoyska madaxweynaha, asxaabtiisa iyo dadka ugu dhow. Sida darteeda barnaamijkani markaa live laga soo galay iyo barnaamij laga soo duubay ayaa ninkani hal mar lagu dhex arkay. Adduunkana dee waa las yaqaanaa, dad Sierra Leone u dhashay oo barnaamijkaasina la socday oo sidoo kale Hollandna degan oo ninkan xalkiisa ka warhayay ayaa jiri kara. Isla markii waxay noqotay markaasi in ninkii lasoo spot gareeyo ama lasoo qabto, la yirahdo ninkii meeshaas ayada ah ayuu joogaa. Balse xaalka meeshuu ka adkaanaya waxay noqonaysaa tuuladaasi waa tuulada uu kasoo jeedo ama uu ku dhashay madaxweynaha wadanka Sierra Leone. Barnaamijkaasina sida aan sheegayba waxa uu ahaa barnaamij qaas u ah qoyska madaxweynaha, sida darteeda qof aynan xasuumin meeshaasi lagumaba arki karaba. Sida darteeda waxaa la sheegay horta marka hore in ninkan uu qabo ama ay saaxiibo yihiinba mid ka mid ah gabdhaha uu madaxweynaha dhalay. Marka ay maaragtay dee idaacadaha ama joornaalada Netherland ay wax ka qoreen arrintaasi oo Sierra Leone maybe ay noqotay in lala xiriiro Sierra Leone, dowladeeda warqad ayay soo saareen markaasi ay isaga fogeynayaan ninkani wax uu yahay iyo in xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha ama qoyska madaxweynahaba. Haddaba waxaa jira markaa waxa la yidhahdo criminal extradition treaty oo markaasi wadamada ka dhexeeya, oo ah wadamada qaar waxay heshiis ku wada yihiin in dambiile ka tirsan wadankooda ama ka baxsaday marka wadankooda tago ama lagu arko inay meesha kasoo xiri karaan ama iyagaba ay usoo xiri karaan saas. Laakiin labadan wadan oo Netherland iyo Sierra Leone kama dhexeeyo barnaamijkaas, oo taasna waxaaba loo malayn karaa in ninkan sababta uu ku xushayba ama sababaha uu ku xushayba aan idhaahdee ay ka mid tahay midaasi. Sababaha kale oo ninkani loo malaynayo inuu ku xushay waxaa ka mid ah horta inuu wadanka dee wadan iska Africa uu yahay oo musuq ama hadday wax kala noqoto markaasi la dhexgelin karo, iyo sidoo kale weliba in wadankaasi juqraafi ahaan meesha uu ku yaalo ay aada ugu fududahay ninkan in uu ganacsigiisa ama businesskiisa sii wato, oo dee daroogadii meesha uu ka keensanayay toos ugu imaanaysa koonfurta Americana halkaasibana ay ugu dhowdahay, isagoo welibana suuq waafiyana usii helaya markaa dhanka iyo galbeedka Africa. Marka sababahaasi oo dhan marka laisku daro, ninkan inuu xiriir dhow uu la samaystay qoyska madaxweynaha iyo ayaa ninkan waxay adkeynaysaa in dhankaas inta laga soo qabto ama laga soo xiro halkan la keeno. Allele haddii wadankaasi ay iska fogeynayaan ama dadka qaarba ay jiri karaanba lacagtaas abaalmarinta oo kale intay u baahdaan ninka saas oo kale lagu soo shirqoolay iyo meelahaasi. Laakiin haddana dee siday u badan tahay ninkan ama maskaxdiisa ama fikirkuu isticmaalayo loo saadaalinayo, dadka waxay ku tilmaameen inuu yahay qof aad iyo aad smart u ah oo wuxuu sameynayo iyo sida uu sameynayana og. Ilaa hadda koley xaaladiis meeshaas ayay maraysaa. Isbuucyada hadda ugu dambeeyena wadanka Netherland ninkan wax badan waa laga hadlaa oo waa laga qoraa, laakiin haddana ma jirto wax ku saabsan xaaladiisa in lasoo qabtay ama uu sii baxsaday ama wax ay ahaataba oo intaas sii dhaafsan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabadda.